Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal. Waa 22-ka Sebtembar 2025. Mowduuceennan wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dalka Maraykanka, si gaara magaalooyinka New York iyo Washington. Halkaas wuxuu kulamo kula yeelanayaa madaxda ugu sarreysa Maraykanka, si gaara madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Haddaba safarka madaxweynaha muxuu daaran yahay? Maxaase ka jira wararka soo baxaya ee sheegaya in beesha caalamka cadaad lixaadle ay saareyso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka dib u dhiciisa maxaa sababay? 29-ka bisha madhaba in uu furmayo? Sidoo kale tallaabada ay qaadeen qolyaha Xalane ku sugan oo uu horkacayo James Swan, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, oo madaxweyne Xasan Sheekh ka dhana, maxay tahay? Mowduuceenna waa saddex geesoodkaas, intaas ayuu ku saabsan yahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maalin ka hor ka yimi magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar ayaa ku wajaha Maraykanka, waxaana halkaas uu kaga qeybgalayaa shir caalami ah oo u dhexeeya madaxda Afrika iyo sidoo kale madaxa Maraykanka. Waxaa shirkaasi ugu badan oo looga hadlayo waa in dowlad buuxda loo aqoonsado dalka Falastiin. 193 dal oo adduun weynaha ah waxaa aqoonsanaya Falastiin wax ka badan 140 dal. Xilli hore oo maanta ahna waxaa aqoonsigeeda ku dhawaaqay dalalka UK iyo Faransa oo sheegay inay dowlad buuxda u aqoonsan yihiin Falastiin. Maraykanka iyo dalal kale way ka cagajiidayaan, laakiin Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka sida qayaxan goor horeba usii sheegay go-aankooda in ay markaasi dal xora oo madax bannaan u aqoonsan yihiin dadka reer Falastiin ee Israel gumaadayso. Marka shirkaasi laga soo tago, waxaa jira kulamo duceedyo kala duwan oo madaxda Afrika iyo Maraykanka u dhexeeya, waxaana kulan gaara yeelan doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa wadanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex qodob oo waaweyn ayaa laga hadlayaa: waa dhaqaalaha Maraykanka uu ku caawiyo Soomaaliya, dib u dhiska ciidamada iyo howlgalka dhinaca cirka ah. Saddexdaasi qodob waa waxa ugu weyn ee la rumaysanya inay ka hadli doonaan Donald Trump iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas markii laga soo tago, waxaa jira cadaadis madaxweynaha uu dhinacyo kala duwan ka wajahayo, waxaana ka mid ah in madaxweyne Xasan Maxamuud xilligan la joogo gudaha uu markaasi cadaadis ka wajahayo, si gaara qolyaha mucaaradka ah. Warqad ay u dusiyeen mucaaradka dhinaca Villa aan idhaahda ee dhinaca markaasi Xalane ayay waxay uga cawdeen in madaxweyne Xasan Maxamuud uusan u socon doorasho, dalkana gelinayo wax u eg inqilaab, sida ay hadalka u dhigeen. Garabka mucaaradka samata bixinta Soomaaliya oo uu horkacayo madaxweyne Sheekh Shariif ayaa dhammaan waxay ogeysiis u direen warbaahinta gaarka ah ee magaalada Muqdisho, iyaga oo 9-ka galabnimo sheegay in ay qaban doonaan shir jaraa-id. Shirkaasi jaraa-id waxay ku caddayn doonaan warqadda qolyaha Xalane ay la wadaageen iyo go-aankooda ku aadan. Galabta waxaa warbaahinta la hadlaya madaxweyne Sheekh Shariif, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Saddexdaa nin waa kuwa ugu badan ee hadda madaxweyne Xasan Maxamuud cadaadiska uu kala kulmayo, islamarkaana ku dirayo beesha caalamka marka si loo eegaba, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in madaxweynuhu uu xaalad culus markaasi dhinacyadan ka wajahayo. Daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la sheegay inuu yahay ninka gacantiisa ku qoray warqadda beesha caalamka loo gudbiyey ee sida weyn loogu dhaleeceynayo Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ku qoran tahay lunsiga lacag ka badan 62 milyan, boobka dhulo gaaraya 33 dhul. Sidoo kale waxaa ku jira listigan gaboodfalle waaweyn oo ay dowladdu geysatay, afduub ayaa ka mid ah warqadan oo ku qoran oo lagu eedeynayo madaxweynaha ugu sarreeya wadanka. Sidoo kale waa madaxweynihii ugu horreeyey Xasan Sheikh ee laba jeer tago Maraykanka isaga oo Soomaaliya matalaya. Sidoo kale waxyaabaha aadka markaasi loogu Xasan Sheikh shirkan inuu muhiim u yahay loo sheegay waxaa ka mid ah in Maraykanka ciidanka uu taageero ee Soomaaliyeed ee Danab la yidhaahdo uu markaasi dhaqaale badan ugu soo qaadi doono, sida la rumaysan yahay.
Gadaal u noqdo warkaasi, jawaabteeda waxa waaye: annagu intii dalka aan aniga ugu soo horreeyay dadkan aan ku soo noqday 2018-kii horaanteedii ilaa maanta, intaasoo jeer ayaa wuxuu dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, uu mas-uul ka yahay, isku dayday inayna geliso meel intaan caroonno aan dagaal ku dhawaaqno oon yaatolehey inaan dhahno. Ay isku dayday intaasoo jeer: airboorka ka celi, diyaaradda dowraaca xag kuma degi kara dhe, gurigiisa ku weerar, jidka ha laga xiro, wiilasha dhalinyarada security-ga ee si dastuuri ah aniga aan xaq ugu leeyahay ilaaladeeda ah mushaarka ka goy, raashinka ka goy, Wixii gunno madaxweyne hore uu lahaa jira qaarkeed ka kala reeb. Waxaasoo dhan waxay ahayn intay caroodaan ha waxeeyaan. Cawo dhaweetana annagoo banaanbax nabadeed ku baaqnay, meeshii banaanbaxa agteeda usii hoyanay, meeshii banaanbaxu ka dhacay hala baaro, yaan dadka miina iyo wax loogu aasina dhahnay, yayna soo weerareen. Habeenkii o dhan xabaday wadeen. Tabartaa u dayrisay ujeedadu in nala dilay ahayd. Kabacdina iska hor imaaday ku dhinteen la yiraahay ahayd. Intaasoo jiraa guryaheena ciidan lasoo hordhigay, subaxdii ilaa maqribkii ay joogeen, oo wiilasheena aan ku celinay guryahoon dhahna ma bixi kartiin, jooga. Marka madaxweynahani sidiisaba nin un colaad inuu horiyo ka shaqeeyo waa waxa gada ka socda waa aragtay. Maamul goboleedyada labadii aqale baarlamaanka meeshuu kala geeyey ay kala joogaan maanta eeg, shantii dowlad goboleed meeshay kala joogaan arag, dowlad goboleedyada dhexdooda arag, Hiiraan wuxuu ka sameynaa arag, Gado wuxuu ka sameynaa arag. War ninkan dadka Soomaalida weli sooma ayan fahmin qaarkood, laakiin ii kaadi, dadka Soomaalida weli sooma fahmin qaarkoode, laakiin waktigaa ku socdee. Ninkaan nin nabad ka taliya maa, nin sidiisaba colaad ka taliya waay. Hal maalin ou nabad ka taliyey qofkii sheegtaan anugu rag u aqaana.
Marka ma oran karnaa waa dhab, waa la qorsheeyey madaxweyneyaashii hore?
Waa la qorsheeyey, dhabay ahayd in nala dilaa loogu talagalay oon ku dhimano iska hor imaadkaas la yidhaha. Hadhowna iska hor imaaday ku dhinteene, ayaga looma socon, maleeshiyada lala diriraya in la yidhaaha loogu talagalay.
Habeenkaas Taalada Daljirka Daahsoon ciidamaa la geeyey, ciidanka idinla socday, nin janana hadlay, wuxuu yidhi dalka dowlad kama jirto. Waa dareemi kartaa nin dowladnimo wax ka yaqaanaa taa madaxweyne soo noqday, madaxtooyadii Soomaaliya meelay u muuqato, hadduu nin intuu istaago ciidan wata yidhahdo dalku dowlad kama jirto, madaxweyne, wax saxan ma ahayd?
Waxaan kaa ninkiisow lama yaqaano, adigu waa taqaan soo maha? Madaxweyne Farmaajona waa yaqaan, gurigiisow jiifaayo, maxaa gurigiisa inta loogu taga looga soo xiri waayo? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif hotel maa idin jooga maa dhaheen warka, maxaa laga soo jiray? Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Indha Cadde janankaas janan Soomaaliyeed waa, xaafadaasuu degan yahay, gurigiisuu degan yahay. Dembi hadduu galo in asiga la aado, lasoo katiinayo, lasoo xiro, lasoo qabtay ahayd. Maxaana laga soo jiray annaga haddii wax isasahay ya annaga maba maqlinba waxaasoo dhanba. Maalintii dambe oo maxaan ku rahdaye dagaalkii dhammaado oo fiiri, annaga haddaan ujeedo lena subxiyaan weerar qaadi lahayn, dagaalaan ku qaadi lahayn, idaacadaha inta ka hadalnaan yaa tolay dhihi lahayn, balaayaan kici lahayn. War annagu dagaalna uma socon, mana ka shaqaynaba. Taariikhaan leeyahay aniga Xasan Sheekhaa la yidhaha, weligay dagaal kama soo shaqeyn, nabadaan ka shaqayn jiray, dib u heshiisiinaan ka shaqayn jiray. Taariikhdeyda waa taasa ha.
Guddiga loo saaray waa tii ra-iisul wasaaraha iyo idinka hadasheen habeene shir idiin socday. Guddigii xaggee ku dambeeyey oo kiiska ina soo baara?
Dowladdaa diiday, waa diideen, xubnahoodiina ma ayan keenin, guddigeena la wada yimaad waa diideen, wixii kaloo lagu heshiiyo dhanna waa diideen. Banaanbixii waa la qabana ay yidhahdeen diideen, wixii oo dhan bay diideen. Tanasulka annaga fiiri, waa nala diri rabay. Xaq waxaan u lahaynay in nala dhaho raalli ahaada, waa laydinku khaldamay. Nalama dhihin, waa ka xunnahaa la yiri. Waa iswarsanay, waxaan dhaha waree waa ka xunnahayna ma anfacdo. Haddana waxaan dhahnay haye, hore ma loo soconayo? Ha, waa ka xunnaada lafteedaan qaadanay, hore u socda, laakiin waa ka cudur daaranayna wixii dhacay nalama dhihin. Guddi hala saara, lasoo baaraa la yiri. Ilaa maanta waa diida dowladda wixii in lasoo baaro, waa hortaagan tahay. Banaanbixii oo ay tiri shalay dhibkii dhacay waa ka xunnahay, maanta banaanbixii waa la qabsan karaa. Isagana maalintii la qabalahay waa ogeedeen jidadkasay u galeen. Annagaa tanasulnay oo haddana joojin. War maalin walba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dagaalow dadka ku riixaa, dadkan magaaladan degan iyo annaga siyaasiyiinta ah waaye waxa maanta nabadda la haysta mas-uulka ka ah. Ha, waa asaga waaye waxa meel walbana qoriga dabkaa la boodaayo inuu ku dhejiyo rabo.
Banaanbixii markii la joojiyey kadib waa hadasheen, waxaa dhahdeen banaanbax oo aan amnigiisa annaga mas-uul ka naha baan qabsanaynaa. Xaguu ku dambeeyey banaanbax?
Waa soo socoyaa banaanbaxa, waa xuquuq dastuuri ah, kamaanaan tanasulin, waa qabanaynaa banaanbaxa.
Waagii aad madaxweyne ahayd, Maxaa Cabdulaahi waxa uu ahaa mucaaradkii ugu weynaa ee dowladda. Warbaahintuu ka hadli jiray, social media ka hadli jiray, aad buu u dhaliili jiray sidaa wax u maamulaysay. Haddana adagaa mucaarad ku ah, markaasay ula macaamili jira?
Sina fiiri, asiga keligiis maaha, waa la wada joogaa kulli. Rag maanta murashaxiinaha ka mid ahay, kuwo kalaa ka mid ahay. Daljirka Daasooneyna lagu xabadeyna lagu dilaayay taagnaayeen, ayagoo tabeelayaal haysta iyay ka hadlayeen, meel walbay maraayeen. Asagaa taagnaay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo baabuurta ay leeyihiin gurigiisa ilaalinaysa asoo murashaxa, maadaama ra-iisul wasaare hore uu ahay, waa la ilaalinayay. Askarta biil ha laga gooyo ma dhihin, ha laga soo wado ma dhihin, baabuurta maxay yihiin ma dhihin. Shidaalka dowladda, askariga dowladda mushaarkiisa, baabuurka dowladda lagu ilaalinayo. 48-dii maalmood uu dalka joogay, sidiisaba 48 maalmood dalka joogay markuu madaxweyne noqonayo waa la ilaalinayay. Iska dhaaf in oo muxuu yiri, muxuu ka hadlay, iyo maantana wuxuu dhihi jiro dhan suuqa yaalla. Qiimaha dimuqraadiyadda ay leedahay waay.
Dimuqraadiyad ma dhisi kartid, mas-uuliyaddeedana ma qaadi kartid haddaa korkaada maqaar adag aadan lahayn ood xalantoonaysid, markii qof hadlaba aad xanaaqaysid, ood u jawaabaysid, ood la dagaalamaysid. Dimuqraadiyadda qiima la bixiya leedahay, waa in wax lagaa sheegaa. Meesha maanta uu joogo madaxweynaha noqotay, ani shala dalkaanaan joogi jiray, magaaladaanaan joogi jiray, qof wax iga sheegi jirta malaha. Maalintaan madaxweynaha noqday ka hor baabuurkaygaa weligiis qora lama saarin, laguma ilaalin magaaladan. Wixii dhibaato 30-ka sano, 20-ka sano ka dhacaya oo ka horreysay, gurigaygana weligiis qora laguma waardiyen. Qof Soomaaliya oo caadi oo suuqiisa joogo qof haysta mana. Anaa soo baxay oo siyaasadda soo galay. Cadow waaye, hala dilo, murtad waaye, mucaarad waa tuug yiraa, waa khaa'in yiraa, waa magaciis, waa dictator yiraa. Waxaasoo dhan aniga waa inaan u adkaystaa, leanna meeshii laysku dhahay anaa imid. Madaxweynuhu uma adkaysan karayo. Qofkii wax ka sheegaa lasoo dilo dhahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa wixii ka dhacay waa ogtahay. Jawaari oo hal maalin yiri madaxweyne waa ogtahay wixii ku dhacay, waa ogtahay. Cabdi Xaashi oo yiri niyahow sidaan sharci ma aha, dastuurka ma dhigna, waa ogtahay waxa uu muxuu ahaa ilaahay hadda maanta uu ka daba sameyna. Labadaas dowlad goboleedoo dheen warniya waxayna doorashada dowlad goboleedyada annaga u madax bannaan, ka leexo nag, waa ka leexo waaye. Waa ilaa maanta uu Jubbaland kusii socda.
Waa mahadsantahay.
Mathaal usoo qaato macallinkii halkan taagnaa, halkan ka hadlay, anoo miyiga joogo oo meel waxoogaa yaroo xoolaha ku ilaashanayaa la yiri waa soo noqday macallinka wuu soo noqday. Waxaa qiyaastaa qof walba macallinkaasi haddii aanu fursaddaas inuu macallin dib u noqdo aanu heli lahayn, xaggee ku dambayn lahaa? Afartaa riyaad sida u daba joogo, wiilkiisuna iyo gabadhiisuna inay riyaha daba kacaan. Maanta magaalo ku soo noqday, haddii ilmaha beriga uu baadiye geeye xataa hadda wuxuu ku qasbaya inuu soo celiyo oo magaalo uu keeno oo ugu yaraan meel ay ilmahaas iskuulka aadi karaan uu yimaado. Marka waa toolka ugu fiican ee faqriga lagula dagaalamo. Aniga iyo qoyskayga, aniga agoonaan ah, mar walba waa sheegaa, hooyo Soomaaliyeed ay soo korisay, cidaan waxba haysanaan ahayn, sac yaroo irmaana iyo beer yaraa noo tiilay, aan ku soo kornay, aan ku noolayn. Maanta aniga iyo shantii qofood ay la dhalatayba dhammaan waa jaamiciyiin, waana dad guulaystay oo ilmahoodii hadda ay jaamiciyiin iyo si jaamiciyiin iyo dhaqaatiir iyo injineera ah. Haddii fursaddaasi dowlo aanay bixi lahayn, yacni annaguna maanta muxuu ahaaye, sida macallinkayga uu sheegay, beer yaraan muxuu ahay sidii oo kale aan magaalada Jalalaqsi ku lahaan lahaa. Magaalada Jalalaqsi magaalo barwaaqo ah oo aad iyo aad u macno badan, u qurux badan, u fiican waaye. Maalin dhaweeto nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxow Dhure la yidhaahdo ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulka waa dayactiro u baahan yahay, madaxweynahana kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horreeyo la dayactiro iskuulkaasi oo noqdo. 1000 fasal in la sameeyo oo kaalmooyin kale marka la isku darane, averageku wuxuu yahay dowlad goboleed kasta 30 iskuul oo cusub oo aan hadda jirin inay yeelanayso, 30 iskuul oo aan hadda jirin inay yeelanayso. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan. Dugsiyada magaalada Muqdisho waa dan guud, waa meel jiilashaasoo dhan in ay ka soo baxaan la rabo. Walaalaha degan ee qoys qoys u soo degay, yacni danta caamka ahaa la hagaajin karaa. Baahida qoys qoys, qoys kastoo Soomaali ah baahidiisa lama hagaajin karo, laakiin waxa qoysaska Soomaalida oo dhan ka dhexeeya oo ayaa la hagaajin karaa. Meeshaas qoysas badan oo Soomaali ah ayaa iyo carruur badan oo Soomaali ah ayaa aadi doonta haddii aan la yidhaahdo. Sanad dugsiyeedka cusub ee 2025 2026 isagana waan hambalyaynaynaa, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Tirada nambarka ardayda ee dugsiga sare ka qalin jibinaya sanadka dambe inay intii maanta naloo sheegay ay aad iyo aad uga badnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Nambarka dugsiyada iyo goobaha imtixaanka lagu galay ee sida tartiibka u soo kordhayay ee hadda halkan nalaga tusayna, waxaan rajaynaynaa iyaduna sanadka dambe inay intaas ka sii bataan. Mar kale waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa wasaaradda tacliinta oo aan leeyahay runtii shaqo aad iyo aad u weyn ayaad qarankan u haysaan.
Wasaarad kastoo tacliineed iyo qof kastoo tacliinta ku mashquulsanna, meel kasta oo uu joogo, sidaas ayaa laga rabaa. Waxaan leeyahay, muxuu ahaaye, hambalyo. Shaqada aad qabateen waa idinku hambalyaynaynaa, waana idinku bogaadinaynaa haddii Alla yidhaah. Yacni public schoolka dalka waxbaa laga bari jiray. Mar dhow ka hor, aniga sanadkii termkii hore madaxweynaha ayaa iskuulkii ugu horreeya publicga ahay yaa la sameeyey dalkan, jaamacaddii ugu horreyso public eedna la sameeyey. Laakiin ka hor iskuulaadna waa jireen, jaamacadna waa jireen. Yaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee bisha markay dhammaato $10 oo iskuul fee aan bixi karin. Weliba dadka Soomaaliyeed ee ladan waxaan ku boorinaynaa oon ku dhiirigelinaynaa in ay intii awooddo iska bixin kartahay iskuulaadka privateka iyo jaamacadaha privateka inay aadaan, si ay space, fursad iyo firaaq u siiyaan kuwa Soomaalida ee aanan awoodin in ay iskuulka privateka iyo jaamacadda privateka aadaan. Aad iyo aad ayay u leedahay ididiilo. Maalmo dhoweeto waxaan tegey magaalada Dhuusamareeb, booqasho yar ku tegey Dhuusamareeb. Dowlad goboleed Galmudug waxay dhaqan gelisay laboratory lagu baaro alaabta dhismaha, carrada, shubka, maxaanku idhahdaa, baalkii aggregateka, maxaa la dhahayay, jayga, all intaan wax lagu dhisin in la baaro, la yidhaaho saadaana loogu dhisi karaa, kan laguma dhisi karaa, lagu dhisi karaa. Waxaa aad iyo aad iigu farxad badneed marka gabar Soomaaliyeed oo injineerad ah ayaa joogtay oo labka qayb ka mida qaybihiisa fadhida oo ka shaqaynaysa. Waa warsaday, "Intee wax kusoo barataan?" dhahay. Waxay dhahday, "Madaxweyne, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedaan ka soo baxay." "Haye, halkaana see ku timiday?" "Halkaana imtixaanan ku imiday," dhahay. Waa imtixaana la qaaday oo weliba hay'ada ajnabi ay qaadeenaan ku imiday, saasaan ku joogaa, laakiin dowladdaan u shaqeeyaa. Marka gabadhaasi iyo in badan oo kaleoo dhaqaatiir oo injineer leh oo macallimiin leh oo, maxaanku yidhahdaye, xisaabiyayaal oo nooc walba, maxaanku yidhahdaye, technology computerka bartay, nooc walba leh oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalin jibiyey, maanta in ay hormuud yihiin, ay socdaan oo ay waxbarashadii iyo dowladdii ay saas uga shaqaynayaan, laanna waajibaa lagu leeyahay. Gabadhaas injineeradda hadday shirkad private yaro company u tagto oo ay ama naqshada adiin samayna ama guryaha idin dhisaa tira, waxaa laga yaabaa lacag aad iyo aad u badan inay heli lahayd. Laakiin hadda inay meeshaas ka shaqayso oo ay Xamar ka tagto oo dowlad goboleedkaas ay tagtay, halkaa fadhiisato, ka shaqayso, lacag yarna ay qaadato, waxaan dareemayaa inay dareemayso mas-uuliyad lagu hayo oo, maxaanku idhahdaye, ee lagu leeyahay inay dareem. Waxa muwaadinka Soomaaliyeedna waxa uu inuu dareemo la rabo saas waay. Waxaan kaloo mar kale rabaa ayagana inaan u hambalyeeyo Higher Education Commissionka, guddiga tacliinta sare ee dhowaan la sameeyey. Waa aasaaska tacliin qualitygeedu fiican yahay inaan helno. Waay muwaadin shahaado haysto oo meel kasta hadduu taga imtixaan aan geli karin, war baraka khayrbeelahan yaa wax soo baray la yidhaah, jaamacad aan dadka dad fiican aan soo saari karin ee dadka lacagta un ka guranayso, guri u furan dadka inay lacag un ka gurtaan ee aan u furnayn qiyam iyo values kale aan u furnayn in la waayo. Muwaadin wax bartay oo shahaadada uu wataa iyo waxa uu yaqaanaa ay isu dhigmaan in la helo, waxaasoo dhan waa sababta loo aasaasay guddiga tacliinta sare, waana waajibka laga raba inay soo baxdo tacliin sare oo quality leh. Laakiin tacliinta hoose ee basic ah waa muhiim. Qofka hadduu tacliin, kulli dadka dugsiyada sare ka soo baxa jaamacad ma wada gelayaan. Dadka jaamacadda gelayaahi waa inay noqdaan dad wax dheer dadka kale. Kii jaamacadda geli waaye qof wax dheer, kan ka soo baxayana waa inuu noqdaa qof intii jaamacadda soo gashay wax dheer. Jaamacadda nambarka ugu badan iyo ammaanta ugu badan iyo ardada ka soo qalin jibisaahi ay shaqo horey ka heli og yihiin oo la raadinayo, oo ardayga intaanuba dhammayn jaamacadda la leeyahay, "Adiga markaad soo qalin jibiso anaad ii shaqaynaysaa." Waxa guddigaasi inay soo saaraan oo ay aasaas u noqdaan la raba kaas waaye. Laakiin guddiyadii caadigaa la samayn jiray iska yimid hadday ka mid noqdaan, waxay noqonaya, ma rajaynaayo dadka loo doortay in badan oo ka mid ahaan aqaanaa, dad qualitygoodana oo aada u sarreeyo, dadnimadooda iyo mas-uuliyaddooda iyo dareenkoodana oo aada u sarreeyo waaye. Meesha aan ka tallaabo qaadi lahayn oon tacliinta sare ee Soomaaliya ay ka tallaabsan lahayd waaye. Waxaan rajaynayaa jaamacado badan oo magaca oo maanta furan oo aan u weynay sabab aan u xirno aan garan weynay iyo criteria aan ku xirno aan garan weynay.
Guddigaasi inuu naga qaabili doono jaamacadda ama standardkaas ha soo gaarto ama albaabadeeda ha laysa saaro. Jaamacad ma noqon karta raalli la yidhahdo, fursad ha la siiyo. Hadday 40%, 50, 60 soo gaarto, muddadaasaad haysataa, iska soo dhammaystir ha la yidhaahdo. Shuruudahaasaa kuu dhiman, intaana kuu dhiman, arday fiican saa usoo saartid, waxaana loo baahan yahay. So fuundi guri ma dhisi karaa? Maqaraf haddoona haysanin iyo badiil haddoona haysanin. Haddii badiil ninka uuna haysanin, gurigaan dhisaya uu leeyahay, ware adiga guri ma dhisi kartida, joog in la yiraa waa, ama badiil soo gada in la yiraa waa, la imaaw badiil. Marka guddiga tacliinta sare waxaan ka rabna waxaas waay oon aan leenahay waxyaabo badan aan ka rabna, laakiin waxyaalaha asaasiga u ah waa waxaas. Jaamacada dalkan ka jiro qaar waa inay xiraan oo la yidhaha jaamacad hebel waa lagu kala tegay la yidhaha. Jaamacadaha qaarkood waa in digniin la siiyaa oo la yidhahdo muddadaasaas haysataa, iska soo dhammaystir, intaasaa ku muddadii kabacdina lagu noqdo, loo tago, ma soo dhammaystirta? Ha haye, soco. Ma soo dhammaystiri waysa, xir albaabadu saar. Weliba waxaan aan soo jeedinaa guddigaasi in uu deliberationskooda, howlgalladooda public inay noqdaan, dadka Soomaaliyeed inay arkaan jaamacaddaani waa buuxisay shuruudihi, waa jaamacad standard ah, tan waa noqon weyday, tan soo dhammaystiraa la yidhi in la yidhaahdo. Arday badan ayaa noo joogta oo shahaado jaamacadeed wato, annaan u qalmin inuu jaamici waayo la yidhaha maanta. Waa maxay? Nimaa guri meel ka furtay, lacagtuu ka gurtaa, mustaqbalkiisa ardaygaan iyo ardaygii hadda shahaado haystaa, shahaado jaamacadeedaan haystaa uu ku leeyahay. War ma haysatida, orod dib u noqono, waa ku adag tahay, ma yeelaayo. Orod imtixaankaas gal haddii la yidhahdo, imtixaan jaamacadeed uu ku guulaysanayo, nin shahaado jaamacadeed wata uu kula guulaysanayo ma laha, ama jaamacad oo higher education, tacliin sii sare uu ka helaayo ma laha. War waxaanad wadid rabash waaye, naga tagaa la dhahaa. Marka waxaan rabnaa guddigaasna waanu u hambalyaynaa. Waxaan leeyahay wasaaraddan waa ugu hambalyaynaa inay guddigaas aasaastay, samaysay. Keli badanaa la sugayey, wakhtigiisa shalay ahayd, maanta ma aha, waa la soo dhaafay. Maanta inay joogaan, maxaanku idhahdaa, dakaatiradaas, maxaanku idhahdaa, waayo aragga ah, wax lagu farxo waaye. Waxaan rabnaa ayagana hawshooda inay dardargeliyaan. Dhaqaale la'aanaa jirta iyo xoogaa bishaarku waa nagu yaryahay iyo maxaanku idhahdaa kan waaye iyo ha ka kaaftoomaanaan leenahay. Ummadooda waxay u qabanayaan qanacada ha galaanaan leenahay. Wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda maaliyaddana ragga loo diray jihaad iyo gabdhaha loo diray jihaadkaas adag, waxaan leeyahay ayaguna si gaara il gaara ha ku fiiriyaan.